Waa hagaag daawadayaal, hagga ciyaaraha ayaanu ku guda jirnaa. Waxaa garoonka lagu qabtay ciyaarta furitaanka ee ku yaala magaalada Mexico City. Waa garoon taariikhiya, Azteca Stadium baa la yidhaahdaa. Waxa uu martigeliyey labo final ayaa garoonkaasi ka dhacay 1970kii iyo 1986kii. Koobka 70kii waxaa qaaday Pele oo wadanka Brazil u qaaday, 86kiina Maradona ayaa u qaaday muxuu ahaa wadankiisa. Garoonkan waxaa la dhisay 1966kii, waxaana uu qaadaa ku dhowaad 80,000 oo qof. Garoonkani dhacdooyin fara badan oo taariikhiya ayaa ka dhacday, sida ciyaartii dhex martay 1986kii ee wadamada Argentine iyo England, oo iyagu xurguf siyaasadeed markaa ay dhex maraysay, oo ay waxa isku qabsadeen ama isku haysteen uu dagaal ku dhex maray jasiiradda la yidhaahdo Falkland. Iyadoo xiisadaasi jirto ayaa xulka Argentine ciyaartooy caana ayay wateen, oo ugu horeeyay xidigii caanka ahaa ee la odhanayay Diego Armando Maradona. Garoonkani waxaa lagu xasuustaa oo lagu dhaliyey saddex gool, oo saddexda gool ee loogu xasuusta badan yahay taariikhda koobka adduunyada. Waa gool 70kii uu dhaliyey ciyaartii finalka ahayd oo uu ka dhaliyey waddanka Talyaaniga, oo uu dhaliyey ciyaaryahan la odhanayay Carlos Alberto.
Ball for Pele on the right side. It's Carlos Alberto. And what a great goal that was! Carlos Alberto.
Labada gool ee kale waxaa dhaliyey Maradona, waxaana uu dhaliyey koobkii adduunka ee 1986kii. Goolka hore gacan ayaa uu ku dhaliyey, waxaana goolkaasi lagu naanaystaa Hand of God amaba gacantii Ilaahay.
ومرور ثاني ومرور، والكرة أمامنا هنا، والكرة تعاد، ودي أمامنا بقى اللمسة الشهيرة، لمسة اليد الشهيرة. في ذلك الوقت كان التجاوز من دييغو أرماندو مارادونا، the hand of God كما قال، ولكن يد الله يعني لا تشاء أبدا مشيئة الله بمثل هذه الأمور. احتجاج.
Goolka labaadna waxaaba loo bixiyey in uu yahay goolkii qarniga, oo Maradona intuu uu kubadda ka soo qaatay garoonka haafkiisa ee dhinaca kooxdiisa ayaa uu keligii kubadda uu la soo dhex jiiday ciyaaryahanadii xulka qaranka England, uu macal goolhayihii oo u jaray. Goolkaas waxaa la yidhaahdaa goolkii qarniga.
دييجو ارماندو مارادونا هيستلم بقى المرة دي امامنا اهو، يعدي من الاول والثاني وينطلق في احد الكرات الشهيرة، بل احد الاهداف الشهيرة التي لن تنسى ابدا في عالم كره القدم، هدف العصر وهدف الزمان وهدف القرن. هنا امامنا دييجو ارماندو مارادونا، ليس بقى الغشاش في الهدف في ذلك الوقت، استلام بمهارة ومرور من ست لاعبين، ثم خروج حارس المرمى هنا شيلتون ويضعها باتقان وامام يعني.